Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xamaas oo ku adkaysatay Israa'iil inay ka baxdo Philadelphia, arrintaasina hadda Israa'iil way ka fakaraysaa oo waxayna ku khasban tahay, sida akhbaaraadka hordhacay sheegayaan oo degdegta ah, inay Israa'iil ka fakaraysa arrintaasi. Okay, Israa'iil waxay kaloo sheeganaysaa 11 dhaawaca 24-tii saac ee lasoo dhaafay. Sidaasoo kale Masar ayaa waxay ka caraysan tahay Israa'iil inay gaajaysiinayso Falastiiniinta reer Gaza. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa Ukraine oo Ruushka sidaasoo kale dharbaaxshadii shalay uu ku dhuftay ka aarsatay, bal markaan kaga aarsatay meel uunan filayn. Videogaas waan tusi doonaa biidn illahi tacaala. Waxaanse ku bilaabaynaa Smotrich, waa wasiirka maaliyadda Israa'iil. Wuxuu soo qaatay sawirkan aad arkaysaan, Yaxya Sinwaar sawirkaasuu soo qaatay, shir jaraa'id uu qabanaya. Wuxuu leeyahay wadahadalka hadda socda haddii ay Israa'iil aqbasho, okay dhahdo, waxaa 100% hubaa in sawirkan aan heli doono, natiijada kasoo baxaysan ay sawirkan uu yahay. Say sawirkan u helaynaa? Macnaha Gaza intay soo baxaan ay sawirkii soo qaadan doonaan ayagoo dhahaya guul, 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 guul iyo wixii la midka ah. Marka arrintan ayuu leeyahay xisbigiisu marka shir u qabanayaa, shirkaasina waxaa laga soo daynaya telefishinada Israa'iil. Almuhim, ra-iisul wasaaraha si pressure loo saaro Israa'iil, yani Netanyahu, ayaa wuxuu isku dayayaa dadka inuu u sheego haddaad doonaysaan in arrintan ay soo baxdo ee reer Gaza ay soo qaataan sawirka Yaxya Sinwaar, arrinta ogolaada wada hadalka ma ahan miya, joojiya haddaadan saar rabin. Macnaha waad garanaysaa ninkan waa nin xag jir ah, asaga iyo Netanyahu iyo Bin Ghafiir iyo waa isku group dabcan, laakiin ninkaasi Netanyahu shaqo kuma lahan kuwan, kuwaa kalena shaqo kuma lahan. Wuxuu mar walba ilaashanaya asaga jagadiisa iyo inuu fadhiyo. Laakiin arrinta intaan ku jirno oo aanan ka bixin ayaa Israa'iil arrintan kasoo yeertay. Wadahadaladii laga hadlayo ogow, wadahadaladii dabcan waxay ku sigteen inay fashilmaan. Waa sababta aan shalayto dabcan usoo warinay arrintan oo ahayd degdeg xalay, cafwan, videogii xalay oo Ismaaciil Haniya uu ku leeyahay fashilka uu fashilmay ama burburidda uu burburay wadahadalkii waxaa mas-uul ka ah Netanyahu iyo ciidamadiisa. Ayib, Israa'iil maanta waxay kaga jawaabtay arrintan oo hadalka degdegaa soo dhaca waxa weeyaan waxay isu diyaarinaysaa in ay ka baxdo, waa sida hadda ogow, inay ka baxdo Philadelphia. Sabab in wadahadalka guulaystay doonaysaa Israa'iil. Mar Netanyahu wuxuu leeyahay maya, mar waxaa laleeyahay sidan, annagii naftirkeena ku warayna soo maha mise maahan? Yani wadahadalladan oo maalinba laleeyahay waa la dhow yahay, haddana waa la kala tagay, waa la dhow yahay, meesha ugu fiicneeday maraysaa, dhag, waa la kala tagay. Laakiin hadda arrintan waxaa soo baxay akhbaaraad ah Xamaas hadalka dabcan qolkii awalba iskulama aynan jirin hal meel, laakiin adiga waxay tidhi horena u tiri shacabkeena gaajaa lagu hayaa, waxaana u sabab dagaaladan ka soke in Israa'iil ay xiratay Macbar Rafax oo ay ciidamada meesha geysay. Sidaa darteeda maba hadlaynaba, hadalka ma rabno inuu sii socdo ilaa Israa'iil ay ka baxayso ereyadaasi. Sababtaasaa keenta marka Israa'iil in adiga la dhaho haddii gari dabcan ay ku hadlaysa Xamaas oo ah meesha gargaaraa kasoo geli jiray, sidaad u gasheen gargaar kama soo galin. Ogowna hadde intee muddo ah oo aanan gargaar u galin reer Gaza, tiraday ka bateen. Yani weliba hadda bayaankii u kaadi haddaan haayo, nacam waan hayaa bayaanka xarakada Xamaas ay soo saartay, waa kana. Waxay leedahay Israa'iil waxay isticmaalaysaa hubkii ugu darnaa shacabkeena siday uleyn lahayd, weliba waxay isticmaalaysaa waa maxay? Gaajaysiin oo weliba manhajaysan, qorshaysan, sabab eeriday xirato weeyaan. Okay.
Haddiibaad ka cabanayso inaad labada gelinbaad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Wakhti kastood haysato waxaad hab online ku baran karaysaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu qur-aanka uu ku barto ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid a barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeenna Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al Iqra Qur-aan Online.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Arrintan marka Masar ayadana way hadashay.
Waa bayaankan kadib, ilaan wadahadalkan waxaa jooga goobjoog u ah waa Masar, waa Qatar, waa Maraykanka, soo maahan? Masar hadalkaasi Xamaas ay ku adkaysatay Philadelphia ama areadaasi macbar Rafax in laga baxo weeyaan, marinka Rafax, ayadan hadal ay ka tiri. Waxay leedahay Masar: waxaan doonaynaa Israa'iil inay joojiso gaajaysiinta reer Gaza ay ku hayso. Kow, waxaan doonaynaa inay ka baxdo meelihii ay soo gashay, gaar ahaan macbar Rafax ama marinka Rafax inay ka baxdo, ama haddaynan ka bixinin cariga ha furto. Masar saasay leedahay. Mana la aqbali karo Israa'iil inay u isticmaasho hub ahaan gaajaysiinta. Sidaasoo kale waxaan ku baaqaynaa inay xabad joojin samayso Israa'iil. Sidaasoo kalena Israa'iil waan aga digaynaa arrintan cawaaqibta ka dhalan doonta. Dabcan cawaaqib ka dhalanaysa inta badan waxaa la isku raacsan inaynan jirin, laakiin almuhim waa uun adiga bootadii caadiga ahayd ee la yaqaanay. Ayib, shaleto dagaalo goosgoosa dhacay, xalay sidaasoo kale goosgoos. Saraaya Alqudus waxay soo warinaysaa, Xamaas sidaasoo kale waxay soo warinaysaa in dhowr meel oo dagaalo ay ka dhaceen ay ciidamo lix ah tii xalay ay ahayd dabcan ay ku dhaawaceen kuna dileen, adiga dhimasho iyo dhaawac. Waxa ay soo wariyeen sidaasoo kale ciidamo gawaari la socday qaarkoodana lugeynaya inay la heleen dhowr gantaal, taasoo sababtay yacnihi gawaarida qaar ka mid inay gubtaan, ciidamo badanna inay ku leedaan meesha. Israa'iilna way soo jawaabtay, waxay leedahay 24-tii saac ee lasoo dhaafay 11 guud ahaan ayaa naga dhaawacmay, sideed ka mid ah waa dagaaladii ka socday Gaza. Marka 11-ka kale ma aqaan intee dabcan ay ula jeedaan, ma laga yaabaa dabcan hawaan u malaynaya inay Difatul Gharbiya ama marinka Daanta Galbeed cafwan inay ula jeedaan laga yaabaa. Ayib, haddaan ka gudubno waxaan u gudbaynaa Ruushka iyo Ukraine. Hal mar videoga aan shido. Diyaaradda waa taasaa, waa drone. Meel shidaalka dabcan kayd u ah ama ay ku kaydiyaan korontan laga soo saara dheh Ruushka ayay horta Ukraine weerartay, waxayna ku weerartay sida la sheegaya dabcan 12 drone. Areadaasi marka qarax badan ayaa ka dhacay maadaama meel hadda korontay adduunkii wixii lamidka ay tahay. Almuhim Ruushka oo markaasi dabcan ka jawaabaya isagana Ukraine uu weeraray, laakiin wadahadalkii looga hadlayay Ukraine iyo Ruushka dhibaatada uu ku hayay iyo wixii lamidka ah na wuxuu ka socdaa golaha ammaanka ayaa maanta dabcan uu ka hadli doonaa taqriiban ama ay ka fadhiisan doonaan saacadaha hadda soo socda insha Allahu tacaala. Almuhim halkaasi waa naga bixinataa. Ugu dambeyn waxaan ku khatimaynaa Xisbullah oo video kale soo saaray. Videogaasi hal mar aan tuso. Videoga waa kana, Xisbullah ayaa soo saaraya. Waxaad ku arkaysaa videoga macnaha kii 9-ka daqiiqo may 9-ka saacdi cafwan inuu qayb ka yahay waa laga yaabaa inuu video ilaan kaasi 9 saaca la yidhi ay duubtay kaamirooyinka ama dronada Xisbullah, laakiin lama soo bandhigin oo dhowr daqiiqa laga soo bandhigay. Marka kii ayaa laga yaabaa in lasoo jarjarayo marba xoogaana loo soo gudbinayo ama mid kaloo cusub. Almuhim markan aba kasii daranba oo ka daro dibi dhal, yacni waxaa lagu arkayaa guryo siyaasiyiin Israa'iiliyiin ay degan yihiin ayaa lagu arkaya videogan. Kolley falanqeynta hadda taqriiban arrintan way cusub tahay videogan, adiga sacad iska dheh ayuu ku jira hadda. Marka cid badan oo falanqeynaysa ma arkin, halka qof ee warbaahinta soo gelaysa iyo hal qof oo adiga falanqeynaya keliya bes. Marka almuhim waxaad arkaysaa saldhigyo siyaasiyiinta qaar ee Israa'iil ee guryahooda waxaa lasoo bandhigaya sidaas oo kale aad ku arkaysaan. Almuhim xarumo badan oo xasaasi ah Israa'iil, aad iyo aad xasaasi u ah, waxaasaad arkaysaan. Okay, aan fiiriye. Ha, nacam, cafwan, cafwan, waan soo dhaafnay meeshaasi. Saldhig waxa weeyaan oo haddaan ku laaban karo saldhigan, saldhigga ciidamada khaaska ah ayaa la dhahaa Israa'iil ku yaala, khaasatan dhinaca waqooyiga Israa'iil ama Falastiinta la haysta yani. Marka kii waa laga yaabaa inuu yahay, inuu mid kale yahayna waa laga yaabaa. Almuhim Xisbullah videogan cusub ayay soo bandhigtay ayadana kolley Israa'iil lagu baqdin gelinayo. Bal waxaa arkaysaa videoga qeybo ka mid ah taangiyada Israa'iil. Haddaan okay meeshaas haddaan heli karo meeshaasaan istaajinayaa. Waa taangiyo cusub aan hore loo arag oo kolley waxaa laga yaabaa hadda inay horumarinaysa Israa'iil laga yaabaa sida ay u yaalaan iyo marka aad fiiriso qaababkooda, xataa baawur ahaan kolley baawur ahaan ay u samaysan yihiin, laakiin waa adi nooc adiga cusub hore looma arkin. Marka videogan ayaa dabcan ku arkaysaa, waa adiga gantaal oo kale inuu ku dhagan yahay dareemaysaa, taangi inuu yahay waa dareemaysaa. Waadix sawirka kamil uma ahan, laakiin almuhim waa saldhig ka mid ah saldhigyada Israa'iil ee Xisbullah kasoo duubaysaa. Intaasaan kusoo khatimaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Haddiibaad ka cabanayso inaad labada gelinbaad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Wakhti kastood haysato waxaad hab online ku baran karaysaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu qur-aanka uu ku barto uu ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid a barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeenna Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al Iqra Qur-aan Online.